Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhaxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wariyahayaga deegaanadaasi Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi ayaa goor dhoweyd nooga warbixiyey xaaladaha ka taagan deegaanadaasi.
Waa mahadsan tahay, Cawlow. Barqanimadii maanta ayaa waxaa dagaal uu ka qarxay deegaanada udhexeysa degmooyinka Cadaado iyo Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Balecad oo aan sidaa kaga fogeyn degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dagaalka wuxuu udhexeeyey, Cawlow, maleeshiya beeleed xoolo dhaqato ah oo wada degan deegaankaasi, kuwaas oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ku dhawaad laba qofood oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay, halka dhaawacana la sheegayo inuu marayo afar qofood oo dhammaantoodba ah dhinacyadii ku dagaalamay ama dhinacyadii ku dagaalamay deegaanada lagu magacaabo Balecad iyo Dhabad oo gobol Galgaduud ka tirsan. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Waxaa la maqlayaa mararka qaar rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac oo goosgoos ah, inkastoo xiriiro aynu la sameynay deegaanka dad ku dhaqan qaarkood ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu hadeertaan istaagay, islamarkaasna mararka qaar la maqlayo rasaas ay maleeshiyaadka hadba ay jaha kasoo ridayaan. Xaaladda weli lama saadaalin karo sida ay noqon doonto, maadaama deegaanadaasi in muddo ahba ay isku horfadhiyeen maleeshiya beeleedka maanta deegaankaasi ku dagaalamay. Xaaladuna waa mid kacsan.
Mukhtaar, bal waxaad naga warantaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee hordhaca la helayo, maxay tilmaamayaan wararku?
Cawlow, sida aan hore kuugu sheegay, khasaaraha dhimashada inta la xaqiijiyey waa laba qofood oo dhimasho ah oo labada dhinac isugu jira. Sidoo kale dhaawaca waxaa la sheegayaa in tiro intaa ka badan dhaawaca uu gaaray, lana kala gaarsiiyey isbitaalada magaalooyinka Caabud Waaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud iyo isbitaalka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isna dhaawacyo ayaa lasoo gaarsiiyey. Dagaalka waxa uu salka ku hayaa, Cawlow, dhuldaaqsimeed iyo ceelbeyoodyo maleeshiyaad reer guuraa ah deegaanadaasi goob ay oodwadaag ka yihiin in muddo ah siyaabooyin kala duwan. Maleeshiyaba maleeshiyada kale ay u arkaysay deegaan iyada ay leedahay in maleeshiyada kale ay kusoo xadgudubtay. Waan odayaasha reer Cadaado iyo kuwa Caabud Waaq ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaana guuleysan. Waxaa xusid mudan in halkaasi deegaano aan sidaa kaga fogeyn oo horey maleeshiyaadkan ay ugu dagaalameen ay horey u gaareen ciidamada maamulka Galmudug qeybta 21aad, balse muddo gaaban kadib deegaanadaas ay isaga baxeen, ayaga oo sheegay inay isaga baxeen sababo la xiriira in ciidamada ay waayeen sahaydii iyo waxyaabihii ay ku joogi lahaayeen deegaankaasi. Mas-uuliyiinta degmooyinka Cadaado iyo Caabud Waaq ayaa noo xaqiijiyey in ay ku mashquulshan yihiin siday u dami lahaayeen dagaalka maanta ka dhacay deegaanada Balecad iyo Dhabad oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan, islamarkaasna kala hoostaga degmooyinka Cadaado iyo Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedkeeni alaaba deegaanadaasi Galmudug inaga soo waramay ee Mukhtaar Sheekh Cabdilaahi. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduuda. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Xaaf iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya waxayna dhowaanahani ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo oo ay kulamo kula lahaayeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Xildhibaanadani ayaa dhowaanahani ku howlanaa sidii ay Xaaf ugu qancin lahaayeen sidii uu ula fadhiisan lahaa madaxweyne Qoorqoor oo kusoo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeba. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Xaaf, waxaana markii uu tago halkaasi uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Galmuduga Qoorqoor, kuwaasi oo lagu xalinayo cabashooyinka jira iyo arrimooyin kale. Xiisad u dhexeysa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cabdinaasir Daahir Aadan Alcadaalo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in agagaarka xarunta maamulka gobolka Hiiraan ay isku rasaaseeyeen ciidamo kala taabacsan Cali Caraale iyo gudoomiyaha waa guddoomiye Cali Jeyte.
Ciidamada guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa ku sugan xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi uu saakay gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu dagaal kala kulmay ciidanka guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday. Maxamuud Cali oo ah ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Simba u sheegay in ay rasaas fureen ciidamada Cali Caraale ee ku sugan xarunta gobolka, balse aysan ciidamada guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay aysan wax falcelin ah ka bixin arrinta ay ku kaceen ciidamada guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne wax hadda khasaare kama dhicin saakay. Si wanaagsan Ilaahay waaga nagu bersiiyey, haddana duhuraan joognaa. Ciyaal oo marka guddoomiye hore oo xilka laga qaada la jiro unbaa xabad riday, wax khasaare oo meeshaas ka dhacayna ma jiraan. Maya, kolley ma og tahay, waa iska ogsoon tahay dadkaanu wacyigelin askartan hadda meel kastoo joogtaba wacyigelintaa ku yar, sharci aqoonkaa ku yar. Guddoomiyihii hore markii ay la jireen isaaf ay u ahaayeen, haddee waxay u rideen aan ila tahay hadde guddoomiyihii cusbaay oo gobolka soo gelaya ayay tuhmeen. Ma gobolkana sooma gelina, hadde meel kale oo shir maamulka oo meel kula shiraay, hadde meeshaas ay marka hadde ay ku rideen. Wax hadda khasaaro oo gaarayna ma jiraan. Maya, heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaha cusub wax jawaab bixi ma jiraan. Guddoomiyaha cusub maamulka uu iskugu yeeri, laamaga amniga uu iskugu yeeri, shirka nabadgelyada iyo horumarinta ee gobolka un baan ka shiraynay. Wax khasaare kama dhicin degmada Beledweyne saakay. Been waa hadda warbaahinta khasaara ka dhacda dhahay, anigaa beentayna.
Maxamed Cali waxa uu sheegay in nabadgelyada guud ee magaalada Beledweyne ay tahay haatan mid degan, aysanna jirin waxaa dagaal ah oo iminka ka taagan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay socdaan shirar looga hadlayo amniga guud ee magaalada.
Xaalka magaalada Beledweyne waa iska degan yahay, wax dhibaato ma jiraan. Hadde afarta xaafadood degmada Beledweyne ay ka kooban tahay wax dhibaato kama jiraan. Ilaahay baa mahadda iskale. Amni rabaani ahaan haysanaa oo Ilaahay ouna siiyey, wax dhibaatayna kama jiraan hadda. May, wax dhibaato ma jiraan. Dadka horta dad waa iska siyaasa ma weyne, labadan waa laba nin oo walaalaho wada dhalatay waayo. Wax dhibaato meeshaas kama jiraan. Gudoomiyihii hore xilka laga qaadayna cunugan xabadda ridifid ma dhihin, waxa waa tii maskaxdiisa ka maaga waaye. Gudoomiyaha cusubna xabad ma ridin, wax dhibaato kama jiraan meeshaas. Been waa wax warka lagu sheegaayo oo amni darrada been waayo.
Magaalada Beledweyne waxaa maantay ka socda shir looga hadlayo arrimaha amniga oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka dhowaan loo magacaabay, waxaana madaxweyne Waare uu dhowaan soo magacaabay Cali Jeyte. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in guddoomiyihii hore ee gobolka uu weli ku sugan yahay isla gobolkaasi isagoo aan xilka wareejin.
Qaraxa lala eegtay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkan ay nugu faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo lasoo sheegayo in qaraxaas uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana qaraxaas lagu dhejiyey, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen, gaari uu watay mas-uul ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu magacaabo Cabdigube. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gaaray goobta uu falku ka dhacay, waxaana ay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, inkastoo aysan jirin dad si toos ah loola xiriirinayo in ay ka dambeeyeen qaraxaas oo gacanta lagu soo dhigay. Isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in la geeyey dhaawaca mas-uulka ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana sidoo kale la sheegay in uu burbur xoogan soo gaaray gaarigii uu watay mas-uulkaasi.
Guud ahaan gobolka oo dhan waa.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku baxay ka hortaga dagaalada kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo dhowaanahan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa hadda ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo waraysi siiyey idaacadda Simba ayaa sheegay in ciidamadu ay kala dhex galeen beelahaasi dagaalamay, ayna si degdeg ah ay u joojin doonaan dagaalkaasi oo dhiig badani ku daatay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xuduudii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda uu shaqaynayo waayo ciidanka way ka qaban karaan, waana ka qaban karaan, qoryahay ka aruurinayaan, wax kale iska daa ma garan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan muxuu ah yani waxay iska caanooley oo iska socda ma ahan. Sharciga ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan muxuu dalka iyo diinta ay u dhaarteen ku tubmareen, waxay ilaalinayaan nidaamka shacabka ay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan isdhexgalka shacabka iyo ciidamada ilaalinayaan. Marka ayagaasaa ku filan haddii Ilaah yidhaahdo, wayna aruurinayaan insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo way ku filan yihiin, waana ka qaban karaan, ma garat. Ciidamada waxaa la gudboonay soo jeedinaya xoogga dalka Soomaaliyeed, horta howshooda way wataan, wayna gudin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan usoo jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hawshiina sida aad u wadiin u wada oo cidnaha u aabayeelina, oo dadkii muxuu ah yani wixii xadgudub sameeyana ha laga qabto, wixii kalena xabsiga hala dhigo.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq u diray dadka ku dagaalamay degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xiran, waxaana ugu baaqeen in dadka deegaankaasi ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si nabad oo waarto looga gaaro dagaal beeleedyada inta badani kusoo laalaabta deegaankaasi.
Waxaa la gudboon de dagaaladan waa laga murugeysan yahay oo dagaaladan in dagaal uu dhaca dadka nin raalli ka ah ma lahan, xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal iyo oda dhaqameed iyo intaba nin raalli ka ah ma aha, ma lahan. Markeena wiil in naga dhinto xaggii xagga wiil dhintay ma rabno, raallina kama ihin oo wiilasha dhimanaya waa Soomaali. De berri haddii muxuu ahay dagaal oo dibadda looga soo qaado Soomaalida, wiilashii isgarabsan lahaa oo dagaalkii dalka difaaci lahaa ay kamid yihiin waxa la dilayo oo la adeegsanayo. Marka si aanba loo adeegsan ciidamada barnaamijkooda galaya haddii Ilaahu yidhaahdo insha Allahu, annagana waa garabaan siinayna haddii Alla idmo, ma garat.
Hadalkani ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmadaasi ka taagnay dagaal dhiig badani oo ku daatay oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dega Shabeellada Hoose.